Waan ognahay bisha Ramadaan culays badan bay shabaabkuna keenaan iyo nimankan aan la dagaalamayno. Annaguna waxaan isku daraynaa bishii oon cibaadaysanno iyo iyaga oon iska caabino iyo weliba iyagoo aan iyaga doonanno haddii Ilaahay idhaaho, oo aan iyaga weerarkooda iyo wixii annaga weerar celis aanaan noqonin kuwo sugay, annagoo had iyo jeer dhaqdhaqaaq kale aan samayno. Waanan aad baan ugu faraxsanahay inaad roondar aada u dheer gashaan, laakiin waxaa iman doonta mid intaynu tagna aynaan ka soo noqon doonin haddii Ilaahay idhaah, oon hore u soconno. Taasaa noo noqon doonta guul haddii Ilaahay idhaah. Waa in badan hadda intii roondo dheer la sameeya dib loo soo noqdaa oo socodkaas baraha badan baan gallaa. Waan rajaynayaa insha Allahu socod badan iyo hawl dheer oo kale inaan geli doono haddii Ramadaantu inaga baxdo, in aan isku tashan karno oo aan degi karno, oo maanta ciidan Soomaaliya keliya idinkoo aad degan tihiin oo wax Soomaalida tijaabo u noqon karaysa, ku dayasho fiican bay u tahay, iyadoo maanta cid idin taageeraysa iyo cid kaloo meel kale inaga timi aynay jirin, inaan annagu degannahay kaamka annaga oo furinta intaa leeg 70 kilomitir ay idinku soo sukaysa AMISOM iyo cidda kale idinku dhow, in maanta halkan la degan yahay ood waliba ilaa 50 kilomitir oo batrool aad samaysaan, hore usii gudubtaan maalin walba ilaa 30 kilomitir oo kale, waa wax sharaf iyo guul iyo Soomaalinimada iyo mid walba u fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaan shaqadiina sii laban laabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanan isku dayno isku tashiga aan samaynayno iyo howlgalka aan ku jirno insha Allahu inuu noqdo mid aan hore inagu uga sii dhowaanoon hore usii qaadno. Waan la socon doonaa wax kastoo howlahoo aan uga baahannahay furimaha iyo wixii aan hadda u baahan inaan wax ka qabanno. Ma idin moogin, waan idiin imanaynaa marar badan, waan idinla baryaynaa sidaan xalayba u joognay. Way joogi doonaan saraakiishu, nin walba wakhtigiisuu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa waxaad mudantihiin oo dhan inaad heli doontaan, laakiin waxaa idinku filan abaalka iyo asxaanka aad dadkiina u gelaysaan ee maanta ay nabaddiina ku jiifaan. Taasaa wax walba, wanaag walba midaasaa idiina, taasaan waxba loo dhigayn, taashaa shukri wal iyo wax kastoo laidin yidhahdo midaasaa idinka fiican. Oo maanta islaanta caanaha gadanaysa, tayaanyada garas, mid walba ay leedahay alla ilaahay ciidankii baa kaa horreeya oo maanta guusha aad ku jiiftaan wiilal baa bannaanka qorraxda iyo kaneecada u jooga. Nimankaale waan ku janno tegaynaa reer iimaankeena islaamnimadeena. Waxaan aada uga digayaa waxaa weeye inaan keligeen inaan keligeen difaaca intani idinka awooddiina ku
Furin kasta saraakiisheeda ku doortay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla baryo. Waxaana Ilaahay mahad iskale, Ilaahay roobka ina siiyey iyo raxmaadka, waqti fiicanna ay tahay. Waan idinka mahad celinaya, waanan idinku ammaanayaa si aad u laasimtaan ama aad ugu adkaysataan difaaca iyo dhufayska inaad ku jirtaan, waayo waxa aad qabanaysaan idinku aad rafaadeen, laakiin dadkiinni bay dan u tahay.
Dadkiinay badbaado u tahay, dadkiinay deganaansho u tahay, dadkiinay waxtar u tahay. Wax kastoo idinku dhiboo idin soo maraay oo wax dheef u ah dadkiinnii, hooyooyinkiin, aabbayaashiin, waalidkiin, kuwaasuu waxtar u yahay. Waxaa guul iyo waxtar inoo ah ilaa iyo intaasoo kilomitir maanta inaan ciidanka keligii uu joogo, waxa ay qabanayaanna waxaa muuqda ay tahay. Aan ka sii dadaalno oo intaa hore aan uga sii soconno, aan wax ku darro tallaabooyinkaan hore u sii qaadno. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaan la soo gudboonaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxtarkeenu inuu noqon doono mid isku tashigeenna iyo cid kaloo ayna raacdaba inaan tallaabooyin kale hore u qaadno, bal culayskan iyo difaaca joogtada ee lagu jiro inaan hore uga baxno.
Biyaha ceelka aadan dhib ugu qabnaa, ceel ma qabno. Ceel la'aan waa rafaadsannahay. Biyaha awood dadka waa wada masaakiin, ku kareetuu qabaa, wuu soo dhoonsana, wuu tago, kii kalena bes baahidiisku caawa biyo la'aan bari waay. Horta biyaha aadan dhib ugu qabnaa. Midda kale, madaxweyne, waxaa waaye baahida aan qabno gurigaasaa noola dhisay. Aniga xokeyntiaan ahay. Intii jiilaalka waa lagu shaqeynaya, shalay markuu roobka imaaday asaga iyo bannaanka isku mid ay noqdeen. Deer male, wax uu leeyahay male.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa xagga isboortiga in gacan weynna laga siiyaan rabnaa anigu.
Wasaaradaha khuseysaan dhaqso idinku soo diraya beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha waa idiin imanayaan. Waxaan rajaynayaa qaarkood ma joogaan, laakiin ciddii ka joogtaba ama Axadda ama Isniinta waa idiin imanayaan. Adu markii hore teendhooyin baa laydin siiyey, teendhooyinka way dildilaacdeen, musqulo waa laydiin qoday. Waan barnaamijkiina aad baan ula socday, laakiin waan dadaalaynaa wixii kale laydiin qaban karo idinkama hagran doona haddii la yidhaahdo.